Xukuumadda hadda jirtaay wax horumar ah oo ay gaartay ma jirto, shan meelood iska daayay. Marka horta deyn cafiskii yaan qolana sheeganin, adduunka inuu ku deeqay. Anigu xukuumaddii aan ka tirsanaa ayaa dhammaystirtay shuruudihii laynoo ka qaadi lahaa, maxaa la yidhahdaa, deyn cafiska iyo.
Mudan wasiir, 2 sano kadib ayaan dowladda, 2 sano laga joogaa markii isbedel u dhacay oo madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo, oo Xasan Sheekh dib loo doortay. Dowladda inta badan shan arrimood oo guulo waaweyn ay gaartay: dhamaystirka dastuurka qaybo ka mid ah, deyn cafintii, ururka Bariga Africa in lagu biiro, cunaqabateynta hubka. Maxaa is leedahay 2 sano kadib, maadaama aad dowlad yaqaan tahay, aragtidaada
May, aniga oo aniga oo si objective u hadlaya, aniga oo si aan maaragta xadgudub ahayn u hadlaya, dowlad xukuumadda hadda jirtaay wax horumar ah oo ay gaartay ma jirto, shan meelood iska daayay.
ama xaaladda guud siday kula muuqata dowladnimada?
Meel keliya oo aan leeyahay hadda yani way ku guuleysatay ma arko. Waana kuu sheegi karaa. Horta shanta guulooda aad sheegaysid guule xukuumaddan gaartay maaha. Deyn cafisku wax xukuumaddaani leedahay maaha, adduunka ayaa deynkii naga cafiyey. Yah, marka shaqa inagu aynu qabanay oo aynu may anaa ku sheegay.
Laakiin iyagiyo processkii iyo dhamaystir iyo shuruudii hay.
Deyn cafisku horta wuxuu soo bilowday, actually wuxuu dhammaystirmay xukuumaddii tan ka horreysay, anigu aan wasiirka ah, wuxuuna soo bilowday xukuumaddii kasii horreysay.
Wasiirka ale.
Yah, Xasan Sheikh markuu horeeto madaxweynaha ahaa xataa, yah, processkani waa socday, laakiin processkani wax ay Soomaalidu ku ammaanan tahay maaha, waa wax adduunku ku ammaanan yahay inuu nala qabto.
Ko.
Xafiiska hadda aynu leenahay ka xira ayaa ka mid ah dadkii ka shaqeeyey inaynu halkan soo gaaro. Marka dalalkii deynta lahaa ayaa World Bankiga iyo IMF-ka, labada hay-adood ayaa gacanta dhahayay oo na dhahayay tilaabadan qaada, tilaabadan qaada, oo haddii loo baahdo lacag ziyaadaah oo aynu hawshaa ku qabano noo keenayay. Dalalka adduunka sida Norway oo kaleeto iyo dalal kaleeto oo tiro badan, Maraykanka iyo ayaa lacag inay siinayay aynu hawshaas ku fulino. Ma garanaysaa? Khubara World Bank iyo IMF ka la inoo soo sheegayo, wasaaraddeena maaliyadda iyo bangigeena la kulmayo, dhahaya saan sameeya, saan sameeya, saan sameeya. Marka waa layna soo hagayay, waa shaqo sanado
Intaas laftarkeeda soo dowladnimadii state buildingkii soo horumar uma ahan haddii wixii la raaco oo deyn cafintii la sameeyo?
Hada waa horumar. Waxaynu adigu waxaad tiri waa guule ay xukuumaddan gaartay baa tiri. Anna waxaan kuu sheegayaa inay tahay siday ku timid, ma garanaysa? Waa guul inaynu gaaray, Soomaaliya guul bay u tahay, laakiin waxdii xukuumaddani ay iska leedahay oo iyadoo ka shaqaysay ma aha. Waa wax xukuumadihii dalka ka jiray oo dhan soo socday, waana wax guusheeda ay adduunku ina ku taageeray. Adduun cafiska deynka waxaa ina ka cafinaya dalal kaleeto. Yah, marka dalalkaas kaleeta abaal ku leh.
Dadka iskale.
Sida loo soo sameeyey, shuruudaha ay tahay inaan buuxino la sameeyena, waxaa inoo tilmaamayey World Bankiga iyo IMF-ka iyo adduunka oo nagu gacan qabanayay.
La dagaalanka
Marka taas marka waa maxaa la yidhaahdaa, deyn cafiskii. Marka horta deyn cafiskii yaan qolana sheeganin, adduunka inuu ku deeqay. Sidoo kaleeto hubka, cunaqabataynta hubka in layna ka qaado, iyadana adduunka ina ka qaaday ee adduunkaana inala shaqeynayo, inoo tilmaamayay.
cunaqabateyn.
Waxaan anigu xukuumaddii aan ka tirsanaa ayaa dhammaystirtay shuruudihii laynoo ka qaadi lahaa, maxaa la yidhahdaa, deyn cafiska iyo maxaa la yidhahdaa,
Cunaqabateyn. Cunaqabateyn
cunaqabataynta inta. Maxaa yeelay shuruudo ayaa layna ku xiray. Yah, marka shuruudihii baan ogahay, sidii wixii laga soo maray baan ogahay. Ugu dambaystana deyn cafiska adduunkaa naga qaaday, Security Councilkaa naga qaaday. Inagu iskama qaadi karin, wax xukuumaddan ay qabatay ma aha, waa wax adduunku inoo qabtay. Dastuurka may dastuur bedelaad mayna, dastuur dhamaystir maynaan samayn, dastuur bedelaad baynu samaynay oo ah khasaare dib u dhac. Yani innaga waxaynu haysanay dastuur
Maxaa ula jeedaa? Oo ku meel gaar ah ama qabya?
aan dhamaystirnay,
Qabyo.
laakiin dastuur qabyaa baan oo laakiin heshiis aan ku nahay oo dowladda ku shaqeynayso. Xukuumaddani markay timid dastuurkii horta waa iska laabtay, kuma dhaqmin. Mathalan dastuurku wuxuu qabaa in waxaan la yihahdaa executive-ka, awoodda fulinta waxaa iska leh xukuumadda.
Xukuumadda.
Ha, madaxweynuhu iskama laha. Innaga hadda intii madaxweynaha Xasan Sheekh la doortay, executive-kii oo dhan waxaa qaatay madaxweynaha. Madaxweynahaas
Laakiin ra-iisul wasaaraha joogo maalin walba gole wasiir khamiis walba la qabto waa.
Waa joogaa, waana la qabtaa, laakiin de qof kastoo waddanka jooga waa ogyahay, adduunku waa ogyahay, international community waa ogtahay, Soomaalidu waa ogtahay. Shaqadii waxaa qabta madaxweynaha, shaqadii golaha wasiirada. In fact, shaqadii baarlamaanka xataa waxaa qabta madaxweyne. Hadda baarlamaan shaqeeya oo dhihi kara sideeda baarlamaan waxaa loo sameeyaa inay sharciga dalka lagu maamulayo iyagu dejiyaan, xukuumaddu waxay ku shaqeynayso inay iyagu ogola.
Laakiin ma baarlamaanka kala fadhigiisa lasoo xiray hadda bisha horteena bilaabanaya, waxbuu ansixiyaa, maalin walba ka doodayaan, waxbay diidayaan heshiis.
Wixii madaxweynuhu rabo mame waxa ma diidaan. Wixii madaxweynuhu rabo ma diidaan. Yah, wixii madaxweynuhu rabo bay sameeyaan.
Aragtidaada ay ku socdo.
Ma aha wax oo dee madaxweynahan keliya xukuumaddan ku saabsan maaha, waa wax Soomaaliya kasoo jiray, maaragtay, goboladay ka jiraan.
Si gaar iyaga eed uma leh.
Marka waa dhaqan siyaasadeed oo Puntland bay ka jiraan, Xamar bay ka jiraan, xukuumaddan ka jiraan, xukuumadda ka horreysa ka jiraan.
Marka dastuurka kusoo laabo.
Baarlamaanku ma oga mas-uuliyaddiisa, institution dhisan oo awooddii loogu talagalayna maaha. Xukuumadda markaa joogta, madaxweynaha markaa jooga ayaa u yeera
Wada shaqeyntood waxaa leedahay waa madaxweynaha wata baarlamaanka.
madaxweynaha. Guddoonka baarlamaanka waxaa iskale guddoonka, halkii xubnihii baarlamaanku ay ka talin lahaayeen. Guddoonkana madaxweynaha u yeera. Madaxweynuhu ama lacag buu siiyaa ama waxyaabo kaluu martiqaadaa, dabadeedna wuxuu yidhahdaa waxaasaan rabaaye ii sameeya, ama kuwa gobollada ha ahaato ama kuwa federaalka ha ahaato. Xaqiiqa dhaba waay dalkeena waxaa ka jira waay ilaa aynu ka gudubno baarlamaanku isagu madaxweynaha la xisaabtamana, yah, oo isagu sharci dejintii dalka ka shaqeeyo maal ka shaqeeyana, dee waxa weeye way marka dastuurka madaxweynaha meeshuu ka dhammaystiri lahaa, iyada oo sida dastuurku qaba ay tahay in gobolladoo dhan lala tashado oo dadka Soomaaliyeed lala tashado oo qaarkood dastuurka ku qoran aan la taaban karinba, sida mathalan qaabka dowladdu u dhisan tahay lama taaban karo, madaxweyne waxba kama bedeli karo.
Marka afarta cudub oo dastuurka
Ya
maadaama heshiis uu bulsho yahay.
may dastuurka sidiisaba, dastuurada adduunka waxaa jira la bedeli karo oo amendment lagu samayn karo iyo wax basic aan la bedeli karin.
Tusaale.
Ya, waxaa ka mid ah qaabka dowladdu u dhisan tahay.
Tusaale.
Mathalan innaga waxaynu isku raacnay dowladdeenu inay tahay dowlad madaxweyne iyo baarlamaan leh oo dowlad baarlamaan ah.
Baarlamaan.
Madaxweynuhu wixii dhan waa gacantuu ku dhuftay.
Laakiin baarlamaankii waa jiraa, ra-iisul wasaaraha waa jiraa. Haddana dee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa lasoo celiyey, baarlamaankii sidiisa loo soo celiyo, dadkii aa soo dooranaya keliya laga dhigay, systemka la bedel miyaa leedahay?
May, madaxweynihii wuxuu bedelay. Innaga dastuurkeennu wuxuu qabaa madaxweynaha in baarlamaanku doorto. Yah, wuxuu qabaa executive-ku inuu yahay golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha uu yahay, soo madaxweynaha ahayn.
Sax.
Madaxweynuhu waa the head of the state, waa madaxa dowladda, madaxa xukuumadda maaha. Madaxa xukuumadda waxaa ah ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya cabinetka ah, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya. Wuu bedelay hadda madaxweynuhu. Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma soo, madaxweynaha ma soo magacaa, ma soo dooranayo baarlamaanku.
Doorana baarlamaanka.
Yah, wuu bedelay.
Laakiin baarlamaankii ansixiyey oo 200 labadaas gole.
Baarlamaanka ansixiyey markee madax saaxiibo, waxaan maanta dhan kuu sheegaya, baarlamaanku ma ansixin rabitaan uu isagu rabo, kuma ansixin, madaxweynaha u sheego yiri saas.
Wasiir, ma waxaad dood ka qabtaa qodobka cutubka afaraad ee dowladnimada systemka oo
Adeer, waxaan dood ka qabaa, waxna waa detail.
mise baarlamaankii dhan iyo afarta cusub iyo qaab bedelkii dastuurkii dhamaystirkiisa dhan aad dood ka qabtaa?
Ha, may dhamaystirma. Horta dastuurka lama dhamaystirine, qodobo jiray baa la bedelay. Yah, madaxweynuhu iyo baarlamaankuba wixii la rabay, qodobadii la rabay in la dhammaystiro ma ay aadin. Yah, qodobo jaa dhammaystiran ayay bedeleen. Marka waxa la sameeyey ma aha dhamaystir dastuur maaha.
Ha, laakiin dastuurka intii aan la ansixinin maydii hore, baarlamaanka, golaha NCC da ama golaha wadatashiga qaran ee ka kooban dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah yaa isku raacay marka laga reebo Puntland. Arrinkaasoo kadib madaxweynaha saxiixay, kadib baarlamaanka la geeyey, kadibna sidii process dheerkii waa lasoo mariyey.
May, May walan processka horta fiir, waxbaan kuu sheegaya.
Ma
Dee ma rabo inay wixii ay muran noqdaan, moogtahay?
Aad iyo waa inaan xog kala helnaa.
Waxaan aan kuu sheegayo waa waxaan xoogaal u ahay oo aan aqaano, moogtahay? Waxa dadka loo sheego meelahaasi waa meesheeda. Laa NCC ama NCC ha noqoto, haddii xataa Puntland ku jirto, ama ha noqoto madaxweynaha, ama ha noqoto baarlamaanka, constitutionka wax aysan iyagu bedeli karin baa jira. Ya kowdhi.
Waa garta.
Waxaa laakiin wixii la rabay waxay ahayd baarlamaanku oo iyada nafteeda anigu aanan u haysan inay tahay priority, inay tahay waxaa looga hadda baahida ugu badan oo dalku ma aha constitution. Fiiri, constitutionka muxuu macnihiisu yahay? Constitutionka macnihiisu waxa weeye in lagu dhaqmo. Ya constitutionku waa documents dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen oo dadka Soomaaliyeed isku haya oo sharciga dalka lagu maamuli lahaa asaas u ah.
Hadda laakiin baarlamaanka dadka mas-uulka ah oo xubin walba baarlamaan
May kama aha. Yaa ku yidhi baarlamaanka dadka mas-uulka ah? Kama aha.
ee qof walba soo ma soo dooranin 50 qof.
Baarlamaanka dadkaa soo fiiri, horta mas-uul kama aha. Mas-uuliyadaynu khalka madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanku dadka mas-uulka ma aha, dadkaa mas-uulka ah.
Ayagaa matalaya.
Ayaga dadkaa shaqo u dhiib usoo dirsadaan, ya shaqo xadidan bay usoo dirsadaan. Baarlamaanka waxay usoo dirsadaan inay sharci dejin u sameeyaan si noloshooda u hagaagto oo dowladooda ugu shaqayso.
Waa tahay.
Xukuumaddana waxay u doortaan inay shaqadaa u qabato. Ya
Hadda marka waxaa leedahay dastuurka lama bedelin, dastuurka lama dhamaystirin, waa la bedelay.
waa la bedelay. Ha, dastuurka jiraa number one, number two, kii jiray baan lagu dhaqmin.
Lambar two.
Oo hadda waxaan kuu sheegayay dastuurka hadda jira kan la leeyahay waa la bedelay oo ay ahayd inuu ku dhaqmo oo madaxweynaha lagu doortay, wuxuu qabaa in awoodda fulintu ay iska leedahay xukuumaddu iska leedahay. Ya hadda xukuumadda hadda iskama laha, madaxweynaha qaatay taas iyo wixii la mida.
Aragtida la leeyahay reer Puntland ra-iisul wasaaraha oo koonfurta aaday ama ay diidan yihiin oo ra-iisul wasaaraha dhaliilaya, ma la dhihi karaa mise?
Maxaa la dhihi karaa?
Yani ra-iisul wasaaraha maadaama ay diidan yihiin dadka qaar.
Anu xaqaa'iqan ka hadlayaa oo aan u qaatay in aniyo adiguba aynu isla ogaan karno, isla fiirin karno. Laakiin hadda Puntland waxay samaynayso iyo waxay ka xanaaqsan tahay, Puntland maamul bay leedahay, madax bay leedahay. Anigu Puntland uma hadlo, anigu waxaan ahay qof Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Puntland kama soo qaban baal, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo kulligood xaq bay u leeyihiin inay dhahaaneen dastuurka sida loo dhamaystirayo, dalka sida loo maamulayo talaan ku leenahay, way dhihi karaan.
Koonfur Galbeed,
Ma garanaysa?
systemka nidaamka axsaabtana saddex xisbiyaa lagu soo koobo. Markii hore waxay soo jeedisay xukuumadda
Laguma soo koobi karo. Waxay ka mid tahay aqoon xumada ee baarlamaankeenna iyo madaxdeenna iyo Puntland baa dabacdeena samaysa, Somaliland baa samaysa. Waa khalad, waa unconstitutional. Adduunka ma jirto dal dimuqraadi ah oo tirada maxaa la yihahda axsaabta dastuurku soo koobi karo, ma jirto.
axsaabta,
Waa dastuur xumo. Dastuurkeennu wuxuu qabaa in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Adiga waxaa lagu dooran karaa adoon xataa xisbi ahayn adduunka dimuqraadiga. Dastuurkeennuna waa qaba.
laakiin habraaci in oo loo jaangooyo oo la qiimeeyo si oo maadaama annaga dowlad dhis ku jirno oo hadda laga soo kobcayo ama maamul goboleedyadii iyo dowladii dhexe weli aanan si fiican isla qabsanin, so ma fiican habraac fiican oo category in loo sameeyo?
Horta wixii fiican dadka u yaaliiro waa in la isku raacaa. Waxa fiican hal qof ma gooyo, dadka uma gooyo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa dastuur adiga igala hadlaysa. Aniga waxaan kuu sheegaa, soo dastuur maanta dhan kama inaan doodayn.
Ha.
Soo dastuur maxaynu u rabnaa? Inaynu ku dhaqanno, soo maha? Dastuurka hadda jooga ma ogola in xisbiyada la yareyn karo, 3 laga dhigi karo ama 10 laga dhigi karo ama 15 laga dhigi karo ama 2 laga dhigi karo. Adduunkana ma jiro constitution sheega tirada xisbiyada. Marka constitutionku wuxuu kasoo horjeedaa xaqa muwaadinka asaasiga ah buu kasoo horjeedaa.
In wax la xadido
Waxaa jira sideedaba constitutionadu waxaa jira wax aysan qaadi karin, xuquuq aysan qaadi karin baa jirta. Laa madaxweynaan qaadi karin, walaa baarlamaan baan qaadi karin, walaa dastuur baan qaadi karin. Waxa weeyaan adiga Soomaaliga ah inaad markii doorasho timaado aad tartami kartid, ya ama xisbi ku tartam aad samaysatay adiga iyo dadkaas, ama keligaa tartame,
waa inaad tartami karto.
ma lagaa reebi karo. Gowdhi uu dalalka adduunka o dhan waxaa jira waxa la yihahda independent, maxaa la yihahdaa, candidates baa jira. Marka Waxay ku wareersan yihiin iyagu oo ka khaldan, maadaama aysan constitutionka aqoon, maadaama aysan dowladnimadii aysan waxba, waxaa laga yaabaa madaxdeena iyo baarlamaankeena ka aqoon. Puntland bay ka dhacday oo ka shaqeyn weyday. Somaliland hadda ka dhici weyday.
America tusaale haddii loo soo qaato, laba xisbiya ku tartanto intaas.
Xalka baarlamaanka kuma jirto. Waxaan leeyahay kuma jiro constitutionka. Constitution kuma qabo xisbiya Maraykanka waxaa ka jira xisbiyo, laakiin dadkan dooran. Marka labada xisbi marka waxaa loo arkaa waa labada xisbi oo codka ugu badan helo oo dadku doorto, laakiin constitutionku ma dhahayo xisbiyo lama samaysan karo.
Ama cod badan hayo. Waa laba xisbi. Wax
Xataa xisbi shuuciya Maraykanka soo shuuci ma nabca ya, xisbi shuuciya xataa Maraykanka jira. Marka
oo dadkaan ogeyn.
xisbiyada waxaa maamula waxa loo yaqaano nidaamka doorashooyinka. Masalan, marka innaga haddaynu leenahay waxa la yidhaahdo guddi doorasho madax bannaan, guddigaasa wuxuu dhihi karaa, ma dhihi karo tirada xisbiyadu waa intaas, ma dhihi karo, waa anti constitution, constitutionka taa ka soo horjeeda.
Guddi doorasho.
Laakiin wuxuu dhihi karaa xisbi si uu u tartamo ya waa in uu mathalan si mathalan Soomaaliya uga dheeraano in xisbiyadu ay qabiil ku dhisnaadaan keliya ka yimaadaan, wuxuu dhihi karaa xisbiga waa inuu gobollada Soomaaliya gobol walba intaas tira ah ka hela mathalan, ya
Shuruudaha si uu noqdo xisbi dalka oo dhan.
si xisbi dalka u noqdo.
Aad u
Waa inuu intaasoo cod. Iyaga waddamada qaarkood waxay dhahaan xisbigan waa inuu mathalan helaa 10% cod dadka la soo doortay baarlamaanka si uu xisbi u noqdo rasmi. Xisbinimadiisii uu ahaanayaa, lagama diidi karo, laakiin si uu baarlamaanka uga tartamo ama dowladda uga helo ama dowladda uga helo, xeerarka iyo shuruudaha waxaa sameeya guddiga doorashooyinkaa sameeya, laakiin laguma qori karo constitutionka, laguma qori karo tirada xisbiyada.
shuruudo iyo xeerar loo sameynaya doorashooyinka madax bannaan. Mudan waa faham.
Madaxweynuhuna ma yareyn karo. Waa aqoon darro waay, jaahilnimo waay.